Doonaan. Ha, dhiig fara badan ayaa daadan doona. Macallin weynena laga saari maayo iyo Raxweyn gobolka Gedo in ay dhul qabsadaan hor leh, dhulkii iyagu ay awalka lahaayeen mooye, haddii caqliga aanu shaqaynin. Ilaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dagaayana xabaddaasi way socon doontaa haddaydan caqli idinka la imaanin. Sabab dagaalka kama imaanin dhankan, dagaalka dhanka macallin weyne kama imaanin, dagaalka dhankiinuu ka yimaaday, weerarka dhankiinuu habeen iyo maalin yahay. Natiijada maanta la joogaana waxaa weeye in aad kala fiigsantihiin idinkoo gaajaysan, baabuurtana yurkud ay joogaan. Marka hadday sidaan kusii socotana idinkaa go'doon ahaanaya. Laakiin dad Etoobiya laga soo raray ayaan dejinaynaa dhulka Raxaweyn, aan ku deegaamaynaynaa. Taasi I don't think so, taasi inay shaqaynayso ani kolley ilama ahan. Ha, macallin weynena meeshuu jiro waxba cabsi badan aniga uma hayso. Waay, uma kala eexanayno Mareexaan iyo macallin weyne, meeshaasay kala marayaan. Ciddii go'doon ah iyadaa laga dareemi doonaa. Qodobkaas isagaa waanu ka gudbaynaa, qodobadeenna caadigaan u geli doonaa. Cabdicasiis Lafta Gareen, Qoorqoor, Guudlaawe, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre ayaan arrintooda ku noqon doonaa, Axmed Madoobe iyo Deni. Magaalada Muqdisho wax idaacadaha aan sheegin ayaa ka dhacay shirkii golaha wadatashiga qaran. Markii ugu dambeysay Axmed Madoobe markuu ka tegay magaalada Muqdisho, Kismaayo uu qabtay. Qodobkaasaa ii dambeeya, isla ciidankan soo afjaraya. Maantay oo jimco ah, idaacadaha inay idiin sheegeen ma ogi, ciwaankaygii oo dhan aan hilmaamayba. Ciidankii Soomaaliya waa lagu tukaday gam. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma idiin sheegay? Idaacaddiisi ma idiin sheegtay? Wariyaashii Muqdisho ma idiin sheegeen? Maanta ciidamada Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inay walaal qof walba qof uuga jiro. Waa la baabi'iyey maanta, tii dheeraydaa lagu dhigay, meydadkana waa la qarinaya. Meel ay dhahaan Haanta Caga Dheere oo Galguduud iyo Mudug, Galmudug ku taalla, iyo meel ay dhahaan Baraagta Sheekh Caamir, Yaxye Caamirkan hadda brofesoorka ah aabbihiisii meel macnihii loogu magac daray, baraag uu sameeyey baan u malaynaya, xaafad laga dhigay tuulo. Meeshaasi ciidamadii Soomaaliya wixii Eritrea ka soo haray, wixii beryaan la ururinayey, meesha inta la isugu geeyey ayaa lagu laayay. Waxaa laga yaabaa inuu qof kaaga jiro, laakiin cid kuu sheegaysaa way yarta, anaa kuu sheegaya. Ciidankaasi waad aragteen baan u malaynaya, wasiir gaashandhigga iyo kuwo macnihii shalay iyo meelahan helicopter dhoolatu samaynaya ay dhaqaaqaanba ciidanaa lasoo laayaa, mana ka hadlaan, ma ka hadlaan. Qawaariijaan dilnay, 500aan dilnayna way kuleeyihiin. Fiiri, ciidankan waxaa la rabay igu sawir inay soo sameeyaan, laakiin waa la shirqoolay. Waxay macnihii igu sawir soo sameeyaa la yidhi. Baraagta Sheekh Caamirna Cows Weynay way u dhowdahay meeshii ciidamada lagu soo afjaray hadda ka hor. Meeshaasay tageen, baabuur waxay siteen, booyad, wixii oo dhan finito la musica, waa lasoo afjaray. Dambaabiirtaa ka duushaan ku dhahay niyow, wax fiigay male. Hadda ma fahmaysaa? Ha, ciidamada Soomaaliyeed in la baabi'iyo ma ogoli, kumana qoslaayo, laakiin iyagu dhaadhaama miya? Xasan Sheekh Maxamuud ay u jeedaan, tiimkiisay u jeedaan, ciidamo cusub ay dhisanayaan, ciidamadii oo la baabi'inayo, dalkan meeshuu Xasan u wada iyagoo u jeeda. Yaa Ilaahay baan idinku dhaarinaye, soo baxa, ordaha Shabaab afkiis taga. Haye, say ku dhaheen? Maxaa wejiyadooda dabaalamaa ku dhigdhigaan kuwaan? Damiir male miya? Dareen male miya? Askartan Soomaaliyeed iyagu damiirta ma ka dhinteen? Jaamacaan u jeeda tuuto wata, hadda muu ka hadla waayahay? Ma igu beenin karaa Haanta Caga Dheere meesha la yidhaahdo iyo Baraagta Sheekh Caamir ciidan wixii joogay oo macnihii la geeyey 48-kii saacadeed ee ugu dambeeyey in la baabi'iyey? Ujeeddada marka maxay tahay? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi 10 furimood oo dagaal ah la furo deg deg ah, inta bul Inta bul inta wixii ku dhimanaya ku dhintaan. Maxaad ula jeedaa? Dowlad goboleedyada 2 sanay iigu daraayaan uu yidhi, hadday qof ii cod iga diidaan ama Soomaaliya waa lagu kala tegayaa, nin walba tabartiisii iyo xaniyihiisay tegaysaa. Qorshaha ma arkaysa meel walba dagaal in looga rido Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leeyahay waa sidaasi, Mareexaankana uu fahmi laayahay. Hadda ma fahmaysaa? Marka ciidankii maanta waa la laayay, baabaha laga dhigay, gambaa laga dhigay. Waxaa weeye idaacadaha Damuljadiidna u malayn maayo inay sheegayaan cagsiga, waxay dhihi doonaan khawaariijaa 500 ka dilnay, 300aan ka dilnay, maanta waxbaa ku dhacay, way ku dhihi doonaan. Laakiin ciidankii waa la laayay. Soo raadiya, ma jirtaa baraagta Sheekh Caamir iyo ma jirtaa haanta Caga Dheere meel la yidhaahdo? Meydad baa tuban. Haddaad soo qaadan kartaan hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeedow, haddaad kula xisaabtami kartaan Xasan Sheekh Maxamuud sheegidda aan leen annaga waay. Shirkaasaan ku noqonaya. Marka Axmed Madoobe markuu ka tegey magaalada Muqdisho, sirta qarsoon ayaan kuu sheegayaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ayaa isku noqday. Waxay dhaheen waxaanu qoraynaa communique ama war-saxaafadeed. War-saxaafadeedka waxaanu ku qoraynaa bay dhaheen doorasho qof iyo cod ah dalka Soomaaliya inuu aaday in lagu heshiiyey, sidoo kale muddo hal hal sano in dowlad goboleedyada loogu daro, sidaasi ayaanu ku heshiinay dhaheen. Waxaa loola yimaaday Guudlaawe, Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Cabdicasiis Lafta Gareen oo heshiisye la galay, ma arkayse, Xasan iyo tiimkiisii oo heshiisyadii bugta ahaa, wuxuu yidhi markaasi: niman yahow, suuragal maahan Puntland iyo ma arkayse macnihii Kismaayo oo maqan, Somaliland awal ay maqnayd, in ma arkayse macnihii doorasho qof iyo cod communique aan soo saarno wax caqliga bani aadamka ogolaan kara ma ahan. Qoorqoorna wuu ku raacay, wuu diiday in communiquegaasi lasoo saaro. Lafta Gareen wuxuu yidhi: nimanyahow, communiquegan haddii hadda lasoo saarayo fashiluu ku dhammaan doonaa, bahashaana meeshay u socoto waan naqaanaa, waan u jeednaa, ama dadkaasi teendhadii ha lagu soo celiyo, ma arkayse goobtan Deni hadda ha la keeno, Axmed Madoobe hadda ha la keeno, Somalilandna wixii matalaya matalaadeeda meeshaan la soo fariisiiyo, dan wadaagna ha la keeno uu yidhi, Sheegow iyo xiranna ha la soo daayo. Shirkanba macnihii ha noqdo, ma arkayse macnihii si lama filaana, Sheegow xataa intaa lasoo fariisiiyo, Soomaalida ha laga yaabiyo, surprise ha dalka ha isu soo dhowaado, dadka ha isu soo dhowaado. Markaasi kadib dhammaanteenna doorasho macnihii la isla ogol yahay qof iyo cod ah aan qaadano ama aan wada diidno. Laakiin Axmed Madoobe ayaa maqan, Deni baa maqan, danwadaag qofna kuma matelo meeshaan. Hadda ma fahmaysaa? Ma arkaysa macnihii qolyaha reer waqooyiga qof ku matalaa ma jiro ama Isaaqa, sidaan suuragal maahan uu yidhi. Qoorqoorna uu ku raacay. Marka warniyo maxaa aan soo saarnay ku adkaysteen? Haddii soo saaris ay tahay, haddiiba hadhowdii la jabi doono, de haddaba aan jabnay dheheen. Teendhadii waan u socnaa, waan u jeednaa e ma arkayse hadday sidaan tahay maxnii aan iska kala dhaqaaqno, nin walba nasiibkiisi, nin walba xaniyihiis ha fuulo, kii ay la noqoto inuu iska joogo ha joogo, kii ay la noqoto doorasho dadban inuu qabsado ha qabsado, nin walba geedkuu gaara mira ha ka goosto, iyadoo aan la iscolaadinin, jawi degan. Lafta Gareen saasuu yidhi. Waa lagu soo celiyey marka Lafta Gareen. Lafta Gareen waxaa lagu yidhi: maxaan samaynaahe? Xasan banaanku ka joogaa markaas. Xamsaa la soo diray, maxaan samaynaa, dadka maxaan u sheegi karnaa? Lafta Gareen wuxuu ku yidhi: intaas mi ahaa, way fududahay, waxaad u sheegtaan, warqadda ku qortaan, shirkii wuu socdaa, 26-kana waa laisku soo noqon doonaa, waa lasoo tabaabushaysanaya, waa la isu imaan doonaa, sidaasi aan ku kala tagno oo qof walba macnihi wejigiisa uu ku qarsanayo, idinkana wejigiina uu idin qarsan yahay. Laakiin waxaa lagu heshiiyey qof walba kitaabkiisa in nacam nacam ay ugu taallo. Lafta Gareeno, ma been baan sheegayaa? Xamsow, intaasi ma been baan ka sheegayaa? Qoorqoorow, intaasi ma been baan ka sheegayaa? Guudlaawow, intaasi ma been baan ka sheegayaa? Waa maya. Xasanna wuu ogyahay. Xisaabta markay meeshaasi gaadhay, sidaasaa lagu soo saaray. Xamse uu kusoo tuuray warmurtiyeedkii, warqadii aad u jeedeen. Laakiin shirka wuu socdaa. Ujeeddadu waxay ahayd in ma arkaysa macnihii Markii hore waxaa la rabay qofii cod baan ku heshiina in la dhaho, loo joojin maayo, ma arkayse, kaar la yidhaahdo ayaa u dhegsanaa. Laakiin ninka ka hor yimaaday Lafta Gareen ayuu ahaa, Qoorqoorna wuu ku raacay. Horta sidaasaa lagu kala maqan yahay. Shir la isku noqon doonaana ma jiro oo ma arkayse 26-ka waa been, waa huuhaa, ma arkayse, macnihii sheekada waa la kala tegey. Inahaasi markay joogto, Digil aw Mirifle maanta siyaasadda kama khaldana. Ogaalkaygii wadnihii bay kaga taagan yihiin, aad bay ugu saxan tahay siyaasadda, aad weliba meel fiican bay ay ka joogaan gameka. Layli yaraan kuu dirayaa maskaxeed sida hadda macnihii ay wax u socdaan: Baydhabo to Nairobi, Garoowe to Nairobi, Baydhabo to Garoowe, Garoowe to Jawhar, Jawhar to Muqdisho. Shaxda saasay u socotaa. Axmed Madoobe waa laga miisaan culus yaad marka baasha way isgadisay. Intaasi waa.